Magaalada Kismaayona waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey in ka badan 10 arday oo ka qalin jebisay barashada luuqadda Ingiliishka, waxaana ardaydaasi ay wax ka baranayeen iskuulka Horyaal ee ku yaala magaalada Kismaayo. Warbixintan waxaa Kismaayo kasoo diray wariyahayaga Khadar Maxamuud Xareed.
Xafladda qalinjabinta in ka badan arday oo ka qalinjabisay barashada luuqadda Ingiriiska ee iskuulka Horyaal ee magaalada Kismaayo oo ka dhacday iskuulka Farjano ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, waalidiin, bahda isboortiga gobolka Jubbada Hoose, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa xafladda qalinjabinta ka hadlay Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ah maamulaha iyo macalinka iskuulka Horyaal ee ay ka qalinjabiyeen ardaydan baratay luuqadda Ingiriiska, wuxuuna macalinku marka hore sharaxaad uu ka bixiyey muddada ay ardaydan baranayeen luuqadda Ingiriiska.
Waxaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiya ardaydan qalin jabinaysa. Lambarkooda ama tiradooda waxay gaaraysaa 12. Waxaa jirta hal arday oo shil ku yimaaday, shil gaari galay. Marka ardaydan waxay soo wadeen muddo sanooyina, 2 sano ilaa iyo bar, ilaa adiga ugu dambayn 3 sano. Tan hadda bilooyinka u dambeeya ay ugu xirmayso. Dadaal dheer bay u galaan luuqadda tan. Waxay awood u leeyihiin inay qoraan, inay aqriyaan, inay tafsiiraan, si idinka markaa aad ka arkayseen. Waxay intaa ka xigta ay ku guulaysteen inay sameeyaan buug diyaarina oo qofka takhasusaadka markuu wax dhammaynayo looga tiragalay. Buugga si wanaagsan oo heer sarreeya ay usoo daawaceen ama usoo qoreen, kaasoo mar dhow aynu rajaynayna inaynu gelinno daabacaad si loo ogaado.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanadii iyo martidii ka soo qayb gashay xafladda ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jiro bogaadin iyo muhiimadda ay waxbarashadu leedahay.
Ardadana waxaan u sheegayaa iyo dadka dhallinyarada jiilka yarka ah inay aqoontooda dhisaan, dhiirigelintana ay ka faa'iidaystaan. Tan waa dhiirigelin, arday baa lagu dhiirigelinayaa, kuwa shahaadooyinka la siinaya la dhiirigelinayo, dhiirigelintaa inay sii wadaan ay kusii dadaalaan, kuwa kalena inay iyaga ku biiraan oo iyagana ay ka faa'iidaystaan oo iyagana wakhtiga yarka ay joogaan ay waxbartaan. Maxaa yeelay qofka waxbarashadiisu heerkay tahay ayay noloshiisu aakhiriyatiisa adduuma noqonaysaa.
Khaasatan school Horyaal Primary School, waxaan leenahay dhalinyaradan kolle weli wax mayna baranin. Waxbarashada kuwa ma joogto, qofka inta nafteeda ku jirta waxaa la yidhi waxbarashada lagama weynaado. Insha Allah waxaan leenahay annagoo anoo ka mid ah garsoorayaasha kubadda cagta Kismaayo.
Iskuulkan Horyaal waa markii ugu horreysay xaflad noocan oo kale aan ka qayb galno maamulka sportiska. Waxaanu leenahay inay ku daydaan iskuullada kale ee gobolka ka jira. Waa ardaydu waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu farxaa ee markay ay heerkan gaaraan ay qalinjabinayaan. Waa waxyaabaha dhiirigelinaya kuwa kale ee kusoo jira waddada ee ayagana ka hooseeya.
Gabagabadii qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay ayaa xafladda ku soo bandhigay khudbado ay ku jeediyeen luuqadda Ingiriiska ee ay barteen.
Let me thank the Almighty Allah who created us a cloth of blood with a rope of paradise swimmer. The Allah who gave us six powerful orbs which lack of him can't be existed besides that.
I put any word on my thanking. I thank Almighty God, the all gracious, the all benevolent.
Bismillah, wuxuu yidhi intuunan wax hadala ku dhufan carabkiisa inuu ku bilaabayo magaca Ilaahay, kaasoo ay u sugnaatay naxariista gaarka ah iyo naxariista guud.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.